Qofku markuu hadlayo waa loo daayaa hadalka. Waxaad moodaa maqaayad iyo rolashada iyo marba shaah la dalbanayo. War waxaan idhi, ummadda horta way kaftantaa, golana waa la isugu yimaadaa. Garaada meel ku shira iyo dad caano shubaya iyo odayo waaweyn oo kaftamaya ku wareegaalaysan mayno. Garaadkii baa wuxuu yidhi, garaadkan aad daba socotaan dad buu garaad u yahay. Garaado wada hadlay iyo rag isi salaamay iyo cimaamada isi saarayna shoolad lagama dhigto. Annagu cid aanu toolari miitaba aanu uga baahannahay in nala aqoonsado. Annagu Soomaali baanu nahay. Waxaa aqoonsiga raadinaya qarniyada u waashay ma nihin annagu. Annagu sidayaba dad Soomaaliya oo dhulka Ilaahay ku beeray baana. Dadkuna ama maamul ha samaysteen ama xeer u yaalla ha samaysteen, markay deris yihiin iyo xaggana ay deris ka yihiin, xaggana ay deris ka yihiin, ama oday dhaqameed ha noqdo ama maamul ay samaysteen ha noqdeen, waxay ku heshiiyaan baa jira.
Gabdha wuu gala, garaadana wuu gala. Garaadkaaga iyadaa lagu xukumayo xaal isagaa ka bixiye iyo boolojis wuxuu ku hadlay Buur Madow. Adigoo Habar Jeclaa oo ka soo jeeda degmada Caynaba ayaa garaadkaaga wuxuu ku hadlay xaal laga bixiyey. Annagaa runta kuu sheegaynay. Garaadkuna wuxuu ka hadlay odhaahdiisii iyo hadalkiisii uu meel maray. Wuxuu yidhi ummadana waa ummad Soomaaliyeed oo Soomaali weyn uu yidhi. Adaa Soomaalinimada iminka ku soo noqday oo calankii Soomaaliya huwan. Ma fahantay? Halkaad leedahay Firdhiya waa kana roodhi buu dubi jirana, cirabaa wuxuu gadaa caanaha gadhoodhka ah buu Hargeysa ku gadaa, weligiina Xamar ku gadi jiray. Annaga waxba madaxweynahayga ha aflagaadayni. Waxaad kale oo ka hadashay oo tiri Somaliland bay hoos tegay. War annagu cidna ma hoos tegayno, calankaasaa noo taagan. Hadday xiniyo kugu jiraan ama Somaliland aad wax isku hayso, Laascaanood ama gobolka Sool iyo gobollada SSC waa kuwaase, xoog ku soo gal oo imow oo kaalay qabso yoocada imow. Waa haddaad xiniyo leedahay. Waa kelmaddaa keliya baa anugu kaa dhahayaa. Ma fahantay? Haddii shalay Dhulbahanta ku soo dhaweeyano Laascaanood waali kugu keenayna, haddana Dhulbahanta dhirbaaxu kaaga saara. Harti baad leefleefaysa, adoo halkan leefleefaya Harti baan arkaya Puntland iyo Somaliland ciidan iskaga kidhma. Inaadeer annagu Harti waa walaalahayago. Sidaad adigu Habar Jeclo iyo Garxeejis aadan u kala gurayn baad isu saaran tahay oo shan kurtun u tahay baan annagu u kala degnay. Doonaynaana 12 maamul haddaan doonno inaanu samaysano. Adiga taa waxba lagaa weydiin maayo, ama iyagu wado ama leefleef ama nakala leefleef, aday kuu taallaa. Ma fahantay? Halkan aan leedahay maxay ahayd toy Puntland, ciidanka Puntlandna nagu dhex dhiman maayo. Puntland maxay soo doonaysaa? Heer baanu rabnay, heerkiina waan gaadhnay, waana isku filanay, ciidanna waa leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalahayagana halkaa nabad ku ahaadaanu leenahay. Ceerigaabaad ka hashay, Ceerigaabana waa la isugu imanaya, waxba ha dhaqdhaqlayni. Ceerigaaba adigu ma lihid, Harti bay ka dhaxaysaa, Harti baana wada dega, Dhulbaanta keliya ma dego. Taana biyo kulliq walaalle. Halkan aad leedahay Firdhiya waa kan Xamar buu tegay, Xamar waanu tegaynaa, adaa Xamar tegaya hadda u socda oo nooga sii horeynaya. Waa kuwa siyaasiyiintaadii iminka Xamar ka hadlaya ee leh gobolka soo maxaa leeyahay ilaa bari oo dhan adaa matela oo adigiiba xitaa khayraad lagaa dhiga adoo Habar Jeclaa. Ma fahmaysaa walaale? Meesha siyaasadaa la karkarinayaa, adiga Garxejis baa kaa mas-uula, annaguna Hartigii annagaa ka mas-uula, nabadii u qaadayna. Nabad iyo colaadna walaale, haddii nabad la qaadayo lagu heshiiyo, badda hadduu nagu shuba annaga Garaajaac waanu ku qanacsannahay, waana haliyeyga iyagii. Dhulbahanta haddaanu nahay, Garaajaawac Garaad Cali hadduu dhaho cadaabta gala, cadaabtaanu gelaynaa, hadduu dhaho jannada galana, jannadaanu gelaynaa. Radiyanaahu canhu haliyeygaa Harti waanu ku kalsoonahay, waana madax dhaqameedkii Harti ragga ugu sarreeyay uu ka mid yahay. Halkan aad leedahay na kala leefleefaysana, nimankaa Harti annagaa le garabkooda ha gala. Haddana anagu uma baahnino, waa isku filana, ciidan isku filan iyo hub isku filan iyo wax kastana waa leenahay. Annagu Habar Jeclo leefleefi mayno, laakiin adiga waxay ceeb kugu tahay reer jifi oo Hartiya inaad kala leefleefayso, qaybna leedahay waa walaal soo dhawaada, qaybna aad wax ka dhiganayso, soo dhawaysanayso. Adiga annagaad credit bayba noo tahayba. Walaalaha yaga iska leefleef, iska raac, daba dhereeri. Maamul goboleedka Puntland baad ka mid tahay, iyagaadna wada dhiirgaranaysa, Xamarna kula hadli mayso. Waqooyiga Soomaaliya annagaa ka mas-uula oo gobolada SC iyo maamul Fardhiya ka mas-uula, adna Fardhiya kaa mas-uula, marna hoosimow.
Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Annaga waxaan ka hadlaynaa maanta shirki dhacay oo caleemasaarkii ka dhacay suldaanka. Shirkaa waxaa iskugu imaaday Daarood iyo Dir baa isugu yimid. Daaroodoo dhanna waa fadhiyeen, Dirra waa fadhiday. Halkaa waxaa ogaanaysaa Soomaaliya.
Labadii gaatama ma laga tanaasulay? Maamul goboleedkii ma laga tanaasulay? Xabaddii Isaaq ma laga tanaasulay? Maxay tahay dadka iscarabsanayo saaka aan arkay? Hilow baa meesha ka dhacay. Urki iyo urkii baa iscaashaqay. Caraftii baa dhowr sano kala maqnayd. Shafkaana la isgelinin. Isaaq iyo Dhulbahanta baryahaan isma aqbalin. Yaa soo boodada u horraysa yaa lahaa? Yaa Jaamac Shabeel cimaamadaha korka ka saaraayay? Kuwiin kuboodda yaa ahaa? Yaa kuwiin ku yeerta ahaa? Yaa dadka u yeeraayay? Ma wiilka Isaaq baa intuu halkaa istaagay yiri, "Garaad Jaamacow, kaalay, nabad baan qaadanaynaa"? Iyo inuu labadii kaataba ka tanaasulay, inuu hawdkii dagaalka ku hayay ka tanaasulay, inuu dhulkii baadigoobay ka tanaasulay, inuu Fiqi Fuliye aqbalay, inuu Laascaana aqbalay, inuu saddexdii degme aqbalay, inuu caraftii Isaaqna aqbalay Dhulbahante. Carafkii Isaaq inuu aqbalay Dhulbahantaa caddaatay. Furuq furuq furuq, bismillah, sankayba la raaceen saake. Maxay tahay saldarada sanka lala raacayo? Wiilkaas kelmadii uu dhahan kusoo noqonayaa Isaaqa ah. Wiilkaas suldaanka wuxuu yidhi, "Aniga waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan qofna dagaal ku wadin." Waa runtiisa, hal qof dagaal kuma ay wadin. Markii horena Somaliland iyo system baa Laascaana ka dagaalama. Systemkaasna qof walba waa ku jiray. Harti baa ku jiray, Dir baa ku jirtay, Hawiyaa ku jiray, niman Abgaalaa laga sii daanayay meesha dhahay Garoowe. System baa dagaalamayay. System Somalilander la dhaho oo 2007-dii iyaga ay soo kaxaysteen baa Laascaano fadhiyey. Dagaal qabaa'il markii la dhahana, Dhulbahanta dagaalka qabaa'ilka waday, dhacaaya, mar ari godad u qodanayay, markii marbaa ma aragt halkaa ordaay. Waxay halkaa sheegeen dagaalka. Wuxuu yidhi, "Aniga Soomaaliya nabadeeda waa ka shaqeyna." Waa run, Isaaq waa Soomaali. Shanta Soomaaliya wanaaggeeda waa ka shaqeyna. Isaaq waa Soomaali. Dadka Soomaalida oo dhan wanaaggaa laga wada shaqeeyaa.
Nabadan caawa anigu u garguuranayo u socdaana ma jirto. Nabadaydu waxay ku jirtaa qori caaradiisa. Jiidalina anaa fadhiya, Ceero Gaabana waa tegi. Inaan tago indhihiinoo 15 aha ayna tusi. Jiidalina anaa fadhiya.
Boqorka amrada iska ilaali.
Dee filin photocopy-ahoo meela laga soo qaaday lama rabay. Jiidali raggii fadhiyay ee Naaleeye Axmed baa fadhiya. Waa u dihin. Garaad baa hadlay, nin Dhulbahantaa meel ku hadlay, reerkanaad ku waalateen. Yaa aqoonsiga anigu nin aan ka rabo male, anigu 60.
Caleema saaraya nin garaad ah, nin suldaan ah. Siyaasad meesha ma oolin, reerana laguma heshiisiinayn. Suldaan baa lagu caleema saarayay. Dir iyo Daaroodba way isugu tageen. Dadka tegay baad ka mid ahayd caleemasaarkaas. Maxaa adiga kugu dheganaa oo gooni ah? Ilaan isin aan fadhinin oo Dirana ma jirin, isin aan fadhinin oo Daaroodana ma jirin. Adiga dhibanaha yaad u ahayd. Maxaad ugu yeeratay wiilka yarka ahoo suldaanka ah? Maxaa nabadda uga codsatay? Maxaa u tiri dhul igama maqna rabaa buu yidhi. Anigu nabaddaa ku baaqday baan kula baaqay. Wiilkaa Isaaq dhulkama maqneen deegaan ahaan. Sistamka Somalilandna waad ku wada jirtaan in adeer. Sistamka Somaliland Isaaq ma laha, dadka waqooyi degan oo dhan baa ku wada jira, wada saxeexay dastuurka adaa.
Fiiri, anigu suldaankaaga caayi maayo, waxbuu ursadana dhihi maayo, laakiin waxaad u soo gashaa dhulka inaad dadka garaadada ah iyo dadka aad caydo oo waaweyn aad caydo, aflagaadiso. Anugu suldaan Isaaqa iyo mid Daarooda iyo mid Hawiye ah, anugu nin suldaana oo meel fadhiya afkaygu ma gaadho. Horta bal taa qabso. Waxbaa is ursada iyo waxaa shafka isgeliyeyna adaa yaqaana. Taas waxaan kaa leeyahay, rag suldaama ahoo meel isugu yimi ama cimaamada ha isi saareen ama ha kaftameen, anugu ma dhex ordo. Taa horta iga qabo. Garaadka maalintaanu anagu garay sarinta awoodna aanu lahayn inaanu gudubno ayay garaadadu ku baaqeen nabadda. Maanta keliya maaha, haddaanu ku baaqaynaa nabadda Soomaaliya oy nin walba danu tahay. Taasi waa taa. Raggan isi salaamaya aad marbas meesha soo saaraysaad leedahay garaadkiibaa wax ursaday. Hawshaa malaha adaa yaqaana. Hadduu suldaan Isaaq yahayna annagu aflagaadayn mayno, hadduu suldaan Daarood yahayna caayi mayno, hadduu mid Hawiye yahayna caayi mayno. Odayada cimaamada wataa waa odayo Soomaaliyeed oo sharaf bay leeyihiin oo halkaasi naga yaalaan. Horta taas ka daba hadh baan ku leenahay. Horta garaadkayaga su-aasha adaa keena, wiilka qolkuma keenin. Kow, nabadda annaga ayay dani noogu jirtaa, annaga iyo Isaaq.
Iyo Soomaali weynba in qof waliba meesha uu degan yahay nabad ku joogo. Ta aad tiri labadii gaatama ma ka hadhaynaa? Labada gaatama kama hadhin, waana daba socdaa. Ee adigu ma weydiisay raggan Habar Jecle aad u fuushan tahay, meesha u fuushan tahay, inay Garoowe ka samreen? Garoowe iyo meeshii ay awal ku taami jireen weynoo Garoowiyo guusha ayagu inay ka hadheen ma weydiisay su-aasha? Markaad aniga ileedahay su-aashan labada gaatama ma ka samirtay? Labada gaatama anaa Garoowe xubinteeda adiga kaa difaaca, ma garanaysaa? Taana taasaan kaa iri. Jiidali baa kuu soo hadhay. Jiidali walaale anaa degan, Fiqifliyana anaa degan. Ceerigaabaa kuu soo hadhay. Ceerigaaba waa afar beelood, shacab baa deganaa, waanu ka baxnay. Laakiin inay goob dagaal noqoto iyo in qolo weliba calankeeda sodhato, labadaasay u taallaa. Dagaalla waa u diyaara. Odayada iyo garaadada iyo isimada iyo boqorada Soomaaliyeedna nabadda cimaamadda waxa loogu saarayba waa nabad. Taasi waa taa. Waxaad tiri dagaal baad sheegtay. Anigu dagaal markaan sarinta gaadhay nabad baan fidiyey, ina kala daayaan iri. Reer kale waa inoo Garoowiyo guusha. Dee waa qoladan dariskeenna ah ee Soomaali ee waqooyi weeyaan. Dad baad kala guraysay oo Jaacsiyaad baa meel ursaday oo Naalaye Axmed maaragteen oo kankan maaragteen oo qayaadiiba xagga tagtay oo keeraa tagtay. Walaalan kuu sheego, annagu maamul la yidhahdaa Khaatumo State oo aanu qori ku keensanay baan leenna. Nin masayray iyo nin iska hadlay iyo nin buuqay toonna anigu dacwadiisa kuma jiro. Anigu 60kii dadkii la aqoonsaday baan ahay. Ee anigu dadkii la aqoonsaday shalay hadda aqoonsiga raadinaya ma ihi. Muwaadin Soomaaliyeed oo soo halgamay oo soo dagaalamay oo xorriyadiisa usoo dagaalamay oo 50kii daakhiliyad la siiyey, 60kiina calanka taagtay baana. Waxaana ka mid ahay 18kii gobol. Masna madaxaa laga dilaayo. Xamar baanu doonanayaa bagjadkayga. Garowana igama taallo, Hargeysana igama taallo. Cabdi Xaashi u shaqo tegey, ragga u shaqo tegey aniga ima matalaan. Waxaan anigu doonanayaa Xamar, bagjadkaygii baan doonanaya.
Doodii waxaa nahay inaan isku dulqaylinin. Doodu Garowgana ma taalo, Xamarna ma taalo, Soomaali State bay dhex taallaa. Gogoshii waxay taallaa halkaa iyo Qabri Dahar bay taallaa, dhulkaasay taallaa, suldaankay dhex taallaa, waxay dhex taallaa, oga taallaa, reer Cabdulley dhex taallaa, caleemarsaarkii reer Dalal bay dhex taallaa. Gogoshu aan maskaxda kuu soo celiyo waxaa dhacday. Gadaal baan kuu celinaya, waana ku siinayaa. Gadaal baan kuu celinayaa, waana ku siinayaa.
Dee ha iigu celcelina, waad ii sheegtay, dhegayso.
Gadaasha aan kuu celinaya waxay tahay Isug horta isug. Waa inoo Garoowiyo guusha. Qofka bini'aadanka wuu dhahayaa, maxaa yeelay Garoowe dhirbaaxa kaga soo dhacday, dhirbaaxa kaga soo dhacday. Ninka reer Somaliland waa inuu dhahaa waa inoo Garoowe iyo guusha. Taas hadalkaas waaye. Maxaa yeelay adiga qof aad gumaysta adoo ah, qof aad ka adkaatay, qofka kaa dulfujiya, qofkan inaad ka adag tahay waad ogtahay. Nimankaa reer Somaliland way ogyihiin degma Laascaana inay ka adag yihiin. Marka degma Laascaana qofkii gacanta ka qabanayay Haa.
Maanagay naga adagyi? Maanagay naga Haya.
Haa, muudka gal, muudka gal. Muudka gal in adeer ka jawaabaya. Degma Laascaano waa ka adag yihiin nimanka Somaliland. Inay dhahaan waa noo Garoowe guushana waxaa keenaya adigoo lagugu dul fadhiyo, qofka kaa dulka iyo qofkaa ka adag tahay. Qofkan inaa ka adag tahay waa og tahay. Qofkan micno kuguma fadhiyo weyn agtaada. Qofka kaa dulka ayaa raadinaysa. Waryaa, gacantaada meesha ka ilaali. Taas waaye. Somalilandna xuduud kama lihin Garoowe keliya, xuduud kama lihin Yoocada. Sababta ay Qardho dusheedana u sheegaynin, qowna u sheegaynin, sababta adiga kugu soo celcelinaysay Garow u sheegayaan waxay tahay Garoowa dadka ka shisheeya bay adag bay ogyihiin inay ka adag yihiin. Laakiin qow dadka ka shisheeyana kama adka, Qardho kuwa ka shisheeyana kama adka, laakiin aday kaa adag yihiin oo degma Laascaana degan. Sababtay aniga igu sheegayaan waa adkaasho adiga ay kaa adkaadeen. Taas waay. Xamar baa wax u doonanaya. Anigu Xamar baan u socdaa. Xamarta aa wax u doonanaysid geedba geed baa ka weyn. Anaa sameeyey xamarta aa sheegaysid. Xamarta aa wax u raadinaysid oo wax u doonanaysid anigaa sameeyey in Xamar wax loo doonto oo Xamar ka dhiga federaal oo qoray. Anoo gabar Puntlander ah baa in Xamar wax loo doonto oo aad Xamar baaquli u qaadatid anaa sababay. Qofku wuxuu sababa loogama sheekeeyo. Anaa sababay. Adigu marka sheekada aan kaa wareysanay waxay tahay.
Niman Naaleeye Axmed ah ama Ugaaryahana anima kala asteen, iskoolay dhiganaayeen, dukaamay ku lahaayeen. Nabadoonkoodii baad ka disheen oo shan xabad ku dhufateen. Fiqi Fuli intaa ugu yeerateen, nabadoonkoodii intaa ugu yeerateen, ninkii taajirka ahaa, aqoon-yahankoodii, siyaasigoodii baa intaa u yeerateen oo Fiqi Fuliy ugu yeerteen. Mid kale oo Naaleeye Axmeda aad ku tirahdeen shan xabad ku dhufo oo shan xabad ku dhufateen.
War adigu hawshaa iska daa. Dhulbaan hawaa kugu soo baxaya. Maxaa kugu soo bixi waaya? Su-aal baad weydiisay, aan kaaga jawaabo waay.
Siinaya iguma soo bixi kartid. Haddaan kuu sheegaya, sharci weeyaan taas inaad igu soo bixi karin.
Faarax baa u odaya garaadka guud ee Dhulbaanta, waa nin Garaad Faaraxa. Markaa mar hadduu nin Garaad Faaraxa yahay, Dhulbaanta wuu matalaha loo daayo.
Haa, marka anigu waxaan bogaadinayaa arrinta garaadka iyo arrinta suldaanka nabadda ay qaateen maanta. Aad baan ugu faraxsanahay. Nabadda iyo nabad ka badan waa rajaynaynaa insha Allah in la furo isku socodka gaadiidka iyo shacabka labada dhinac intaba. Dee dadku dadkii hore ahaado oo laysku laabxanaado, wixii dhintana Allah u naxariisto.
Oo idinka horta soo dhawow. Ani codkaaga waa fahansanahay, laakiin magacaaga ma rabo inaan sheego. Horta waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nabadda hadda la qaatay. Waxaa qaatay dadka shacabka ahaa oo wada deganaa gobolada Sool iyo Sanaag. Shacabkana waa muqadas nabadda. Dagaal wiil buu ku dhintay mooye wiil kuma dhasho. Nabaddaas marka ma idinla qaadanayaan sistamyadii ishaystay oo aragtida kala duwan isku haystay? Ilaan aragti kala duwan baa meeshaan taallay. Qolana waxay rabeen Qaatumo wax la dhahaa inay sameeyaan, reerka kalena waxay rabeen Somalilander oo waxay rabaan xuduudda Ingiriiskay raadinayaan. Marka yaa tanaasulaya? Ma waxaa tanaasulaya qolada Dhulbahante oo Somalilandernimada qaadanaya, mise waxaa tanaasulaya qoladii Isaaq oo ogolaanaya oo aqbalaya Dhulbahanta intuu lahaa inay faraha intay ka qaadaan, intooda kale waxay u goyso, ama dowlad ha ku noqdaan ama maamul ha ku noqdaan ama federaal ha ku noqdaan? Labada aragtiyaa tanaasulaya shacabkii markii la heshiisiiyo? Shacabka shacab isku aragti ama ah, waa shacab laba aragti kala xambaarsan. Marka shacabka yaa aragtidiisa ka tanaasulaya? Ma qoladan Dhulbahantaa ka tanaasulaysa mise kuwa Isaaq waa ka tanaasulaya? Soo dhawow.
Gabadha Faiis horta erey fiican bay ku hadashay, maasha Allah, waa gabadh maskax badan. Waa run walaal, meesha waxaa taa laba aragtiyood: aragti ah Somalilandernimo iyo aragti ah Khaatumo. Waa labada aragtiyood, soo maaha? Oo shacabka Dhulbaantana aaminsan yahay Khaatumo, shacabka Somaliland ay aaminsan yihiin Somaliland, soo maaha? Marka labada aragtiyood anigu saan rajeynaya insha Allah inay nabad ku dhammaan doonto, ama kuwa Dhulbahanta tanaasuli doonaan ama kuwa Isaaq tanaasuli doonaan. Haddaan la kala roaan roob ma daaliyin, dayaa u tanaasulaya? Marka waxaan leeyahay arrinta ay ku hadashay gabadha Faa'iso waa arrin fiican, waana bogaadinaya.
Marka Tanaasulku mar walba waa imanayaa waa leedahay weliba.
Tanaasulku mar walba imanaya, sababta tahay haddaan la tanaasulin
Ha, laakiin dee qolo waa dowlad dhisan oo qaran ah.
haddaan la tanaasulin Walaalle, dee isdil baa imaanaya, soo maaha?
Ha, laakiin dee qolo qaran dhisan bay muddo badan wateen, dhaqaalo badan baa meel Ha, marka waxaa leedahay xaggan, waxaa leedahay annaga Dhulbahantahay haddii dhib kuma qabna haddaanu tanaasulno.
Ha, qolaa tanaasulaysa Haa, haddaan tanaasulo dhib kuma qabno, hadday Isaaqu tanaasulaana dhib kuma qabaan. Labada dhinac dhinacun baa tanaasulaya, dee dhinacaasna waa iska soo baxaysa, soo maaha?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Marka insha Allah waa intaas.
Iyo ku hadlo maanta dhan hadalka inantaas soo celcelinaysa, degma Laascaanood, degma Laascaanood. Horta issuegan aanu ka hadlayno, ama degma ha ahaato ama qaryad ha ahaato ama tuulo ha ahaato.
Gabadha meeg ha u qaad.
Iyo kaadi waa niyo hadalka iga dhex gelina u kaadi niyo meegaa u qaadanayna gabadhu iyadaa meel gashay. Waxa weeye ama degma ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, annagaa leh. Oohintan iyo baroortan iyo bowdiyo isla dhacan iyo baayaydan meesha ay ka timid iyo waxa keenay anugu garan maayo. Gadaway bridgeku waa aniga. Haddaad ooyi lahayd, haddaad cirka taar dhigan lahayd iyo haddaad meel kale aadi lahaydba, cidda lagu khasban yahay arrinkeedu inuu socdo, ama tuulo ha ahaato ama qaryad ha ahaato ama degmo ha ahaatee, anigaa leh, anaa Ilaahay igu beeray. Wuxu hadday degmo tahay, maxaasaa looga cabaadaya? Hadday tuulo tahay, maxaa oohintan?
Waklayn xataa odayaasheenna waagi hor waa xishoon jireen, isimadeenna wallaahi sawirka ma ogolaan jirin. Annaga hataa sawir baan barannay, askari idaacad fadhiistaan barannay, qolo qaylinaysaan barannay, gabar yaroo birikacda ku haysaan barannay.
Qaylada social mediahaan baranay. Awal social media xataa kamaynaan qaylin jirin waagay degma Laascaana naga maqnay. Marka degma Laascaano qofka ay la joogtana dhibaatay ku tahay, qofka ay ka maqan tahayna barwaaqay ku tahay. Somaliland 15 sanay la joogtay, 15-ka sanay la joogtay waxaan dhibaato ahayn kamay faa'iidin. Hadda miisaaniyadoodii 100% kor bay u kacday intay ka maqnayd. Midnimada dhexdooda waa ogay doorashadii hadda ay dhigteen mid ka qurux badan weligeed lama dhigin. Awal oday xunoo makarafoon la ordaayo, gabar yaroo baraacinaysa, mid ma aragtay madadka qaadaayo, mid xun oo ordaayo oo ganacsato ah. Waxa waaye reerku xaaladooda waa adagta. Marka Asalmadoorshe hadduu Xamar joogana, wallahi inaysan waxba ka bedelayn. Oo Xasan Sheekh Maxamuud hadday hadda u tagaan miisaan uma gooyaan, culays ma laha. Hadday Somaliland la joogaan culays ma laha. Hadday Puntland la joogaan culays ma laha. Qofka keliya oo ducaysan oo Soomaaliga ana waa qofka ay degma Laascaana ka fogtahay. Qofka ay degma Laascaana ka fog tahay waa qofka keliya oo wax qabsanaya. Maxaa yeelay degma Laascaano 15 sanay Somaliland la war wadankii waqooyi koonfur ha loo kala gooyo, laba dowladood ha laga dhigo, halkaasna ha lagu kala baxo. Soomaaliya oo dhan isu tagta, aqbasha, la wada fadhiisto, la ogolaado midnimada Soomaaliya. Inay Soomaaliya midowdana waxay ka go'daa magaalada Hargey. Waa ka tanaasulay, cabashadaasaa qabaa, waxaa iyo waxaasaa u baahanahay in la iga bedelo, awood qaybsigaasaa u baahanahay. Daqiiqada saacaddaa la taagaya hadday dhahaan, Soomaaliya oo dhan waa isu imaanaysaa. Laakiin asalmadoorsho niiko iyo sawir iyo qaylo iyo hoog iyo ba iyo go' shaaloo lala cararaayo iyo wiil youtuber oo lala ordaayo iyo dhibaato qofkay la joogto. Hadda Xamar YouTubeyo la isu shirinayo, madax loo shirinayo lama aqoonin. Degma Laascaana markay tagtay, YouTubeyadii baa fayl ku jira oo niman madax ah oo gabar ay u wado weligeed lama arkin, nin la dhahaayo shaal la ordaysa weligeed lama arkin. Qoorqoor baa shaalkii la ursiinaya oo Xasan Sheekh Maxamuud baa loo tegaya oo Sahrashiina loo tegaya oo reerkan guul wadow siyaadkaa ku
Fayse iyo dhammaan hablaha kale iyo ninka beer dilaasha iyo suldaankii weynaa oo subkan baa iyaduna saaran. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Wariyo dee kale wararkan ayaa iga dambeeyey oo maan dhegeysan muuqaaladan, laakiin waxaan u gartay shirkii ka socday xagga iyo dowlad deegaanka lagu caleema saaraya suldaanka cusub in hadalkan uu ka soo baxay niyuga, kaasoo ah in dee xaggaa nabad uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac. Dee garaadka waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa hadalkaasi haddaanu nahay reer Somaliland oo dhan. Isagaa noo garaada, isagaana noo hadlay. Dee waxaan leenahay colaadii hala dhameeyo, dadkuna sidoodii ahaadaan, ha isku soo noqdaan. Dadkuna niyo boqorow labo dagaal bay isku khaldaan, oo dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde wuxuu ahaa dagaal system Somaliland lagu galaya. Dagaalkaasi qabiil kastaa ku jiray, Madhibaan baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, qabiilada oo dhan baa ku jiray, Dhulbahantaa qayb ku jirtay. Dagaalkaasi dagaal Somaliland buu ahaa. Laakiin dagaalkan kale ka socda aagan gobolkan Sool iyo iska ah ama u badan aagan Buuhoodle, gobolka Togdheer ka socda, waa dagaal beelo deegaan iyo daaqsin isku haya. Ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre ka horna way isdilaya beelahaasi, oo hadda qura maaha. Marka dadku horta labadaas dagaal bay isku khaldaan. Dagaalkii Gooja Cadde uu dhammaaday isagu oo muddo hore ahaa, waa lagu qalcalaf qaaday, weliba Somaliland waa looga adkaaday. Dagaalkaasi mar hore ahaa. Laakiin dagaalkan kale imika dee beelaha isdilaya waxay ahaan beela daaqsin isku haya. Marka dee saaka garaadku cadeeyey inaan wax problemi jirin, wax dhibaato aana jirin. Hadalka uu yidhi baana noo dhahan. Dee nabadda waxaan leeyahay hala adkeeya nabadda, sidii Boqor Danay soo jeediyey, Madaxweyne Deney Cira ku raacay. Dee garaadkan arrintii musiya iidaan leeyahay. Marka Taya Group iyo asxaabtiisa hadalkaasaan leeyahay.
Waayahay, garaadka Sool baa noo yimi. Warbal garaadka Soolow, foolcaday waa kuu soo noqonaya because of waxaan rabaa maanta baafin Dhulbahantaa baa socotay. Warbal soo dhowo, garaadka Soolow.
Waan dhowahay, waan dhowahay suldaan, waan dhowahay dhammaan asxaabta kole joogta.
Ha, nabadda iyo isleefleefka meesha.
afar iyo tobanka Boqolka ku salaamay, ma garatay?
Waay.
Arrinka garaadka iyo suldaanku soo jeediyeen waa laba isuna waaweyn oo beesha kasoo jeeda Isaaq iyo beesha Dhulbahanti. Aad baan horta ugu faraxsanay. Dagaalla wiilun baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Dhulbahantiya Isaaqna ayagaa derisa, Dhulbahantiya Isaaqna ayagaa derisa.
Adigu ma reer Sool baa taa?
Anu reer Sool baan haa saaxib.
Nin Dhulbahantaa baa taa?
Nin Dhulbahantoo Axmed Garaado Faarax Aadananahay oo raagara.
Naga tahay adiga haddaas nalaya Axmed baan mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa ku fahmay, waa mahadsan tahay. Soo dhawow qofta la yiraahdo ikaad ikaad Abshir, Abshir mey? Oh my goodness, Abshir baan rabay, boqorad baan soo qabtay. Boqoradda iga raali noqo, kuma rabin, nin baan rabay Abshir ugu qoran tahay. Sorry, waa ku soo celin doonaa, ii dulqaado. Abshirkii meeyey? Xaawataako ma rabin, xaggee aaday? Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Caawa Dhulbahantaan baafin ku wadaaye, caawa Dhulbahantaan baafin ku wadaa. Haa, Dhulbahanta.
Dhulbahanta Faa'isa hadday tagto way imanayaan, ma degaan.
Maya, maya, fadhi, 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 wallahan, wallahan.
Faa'isa hadday tagto Dhulbahanta waa imanayaan.
Hadda falaqada yartaa bay ku tuuranayna, maxaa naga karaa innaga haddii
Ma godlato, run weeye hadalkaas.
Ma waan salaamay.
Soo dhawow. Dhulbahanta caawa waa gaaxsamay, gaax gub baaqday baa Alla ka dhigay, gub baa Alla ka dhigay.
Haye, meesha maxaa lagu hayaa?
Waxaa lagu hayaa nabadda iyo barwaaqada iyo isleefleefka unsigaa isu baxay, garaadadii iyo magaranaysaa sadanadii duubka weyneeda reer Sheekh Isxaaq halkaasi maraysaa marka.
Waay.
Maxay kula tahay, garaad?
Leo, waan salaamayaa horta, si gaara waxaan u salaamayaa gabadha.
Reerka la yidhaha Dhulbahante hal dhibaatana nu kula yaabaaba oo markan arrimaha Somaliland iyo waxan wax dhow oo laga tagaba, Dhulbahante wuxuu doonayaa in aanay Puntland noolaan, Somaliland noolaan, dadku aanay noolaan, isaguna uu noolaado. Arrintaas maxay tahay? Waa qisada aan la yaabay moogta. Eeg iminka nin halkan uu soo fuulayaa, wuxuu ku leeyahay Puntland inay baaba'daan rabaa ama waa lagu kala tegay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, calankii Khaatuma dabeer ku sawirnaan jira caawa way wada dejiyeen.
Tusaale Waaye qiso kalaa jirta.
Dhulkay wada dhigeen. Horta waxaa Dhulbahanta waa kaa.
Qisada jirta waxay tahay
Way wada dejiyeen calankii, xataa way dejiyeen. Haddaad profilekayga baaro, 400 oo bini'aadanka Dhulbahantama laga waayi karaa? Hal qof oo sitaa xataa profile kuma jiro baan ku yiri. Dadka daawanaya xataa waa baaray.
Baan uga gudbinaya Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, halkaas waxaan ka leeyahay tallaabadii maalinkii dhoweyd aad la soo istaagtay, fiiri, tallaabadii aad la soo istaagtay, mudan madaxweyne, oo ahayd Dhulbahantow ama SSCA waxa weye dib wax ma iskugu darsanaa mise waa kala guranaa, iga soo jawaaba aad dhahaysay, maanta iyaga jawaabtaa lagama rabo. Hadalkaasi isla annagaa isniri, isla annagu haddana iskaga jawaabayna. Right now waa inaas maqalnaa. Mudane madaxweyne, haddaan shacabkaaga nahay aadna maqlaysid, right now sida ugu dhaqsiyaha badan waa in dastuurka loo furaa, waa in dastuurka la furaa. Dadkan ma deegaanada ay leeyihiinna dastuurka dibadda waxa weye dibadda looga dhigaa. Dibadda markii looga dhigo, xuduudkeenna ay noo caddaataa, Dhulbahanta dhulkiisana uu caddaadaa. Halkaa maxaa dhacaya marka? Halkaa waxaa dhacaya iyagoo Muqdishadii ay tageenna weli maamul aysan ka noqon, oo la yidhahda shir waxa weeye dib isku tashiya, dib ugu laabta, oo Warsangeli dib ugu laabta. Waa homework kale weeye tayoy, waa homework kale. Homework waa taqaanaa, ardayga marka loo diro homework kale weeye oo loo diro Warsangeli loo diray weeye. Warsangelina Puntland bay wax ku darsadeen oo golihii deegaanka laga qabtay. Bal Ilaah baan ku dhaariya, fiiriya. Okay, maxaa marka meesha taagan? Waxaa meesha taagan waxa weeye iyagoo Puntlandtii laga saaray, Somalilandtii isu dhunkashada hadda halkaa taagan ay isdhunkanayaan, Muqdishona aysan maamul goboleed weli waxa weeye weli aysan u aqoonsan, hawshoodu see noqon kartaa wey tayo marka iyagoo halkaa dibadda taagan, Puntlandna laga saaray, Puntland xuduudkeedii lasoo xiray, gaariga kasoo gala Laascaanood iyo gaariga kasoo gala mataqaanaa Xarar Dheerana isku cashuur ay yihiin, see noqonaysaa xaaladooda wey? Markaas waxay bahashaas u dhowaanaysaa tayoy in nimankii ay wada joogi jireen ay dib waxa weye iskugu laabtaan, in heestii quruxda badneed ee ahayd "Ambasalowga cashaqa waan kuula simaanahay mana samir darnaanine", yani samirka weli igama dhammaan wey.
Weli waan ku sugayaa.
Weli Weli waan ku sugaya, yani ii imow wey. Waxaan taaganahay Laascaanood dhexdeedaan taaganahay wey.